Soo dhawaada kheyray. Ninkan sawirkiisa gadaasheeda ka aragtaan waa Faisal Cabdi Botan. Faisal Cabdi Botan 2023-kii ayaa lagu xiray gudaha SSC Khaatumo, gaar ahaan bishii sideedaad 25-keedii. Faisal Cabdi Botan waxaa la sheegay markii dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood in laga adkaaday ciidamadii Somaliland, kadibna ay baxsadeen. Marka waxaa leeyahay Faisal Cabdi Botan waxaa shirqoolay ciidamadii Somaliland. Sidee ku shirqoolay? Qolo ayaa ciidanka hagaysay. Waxaa la yidhi Faisal Cabdi Botan asagoo nabad qabo ayuu 4 saac subaxnimo wuxuu gaaray magaalada Oog 2005, 2000 iyo markaasi 2023-kii bishii sideedaad 25-keedii. Markii magaalada Laascaanood la isku galay, la kala farxaday, aroornimo habeennimo la isku dheelmaday, 4 saac subaxnimo ayuu Oog istaagay asagoo ciidamada ugu tira badnaa wata. Marka waxaa la yidhi Faisal Cabdi Botan oo nabad qabo, waxaa la yidhi ciidamo go'doonsan, ilaa rag waxaa jiro shirqool u dhigaya odaga, sida wararka ay markaasi caddeeyeen, cadeymo dib ka soo baxay ayaa la sheegaya. Marka sidaas markay dhacday, waxaa la yidhi maxaa ciidamada go'doonsanaa, xagge go'doonsan yihiin? Guumeys agteeda. Sidaas may ahaa? 10 Cabdi bilo qaata ninkii Faisal Cabdi Botan ah. Wuxuu yidhi haddii ragga ay go'doonsan yihiin waa inaan u gurmanaa. Loo baxay 10-kii Cabdi bilo markuu qaatay, qolada shirqoolka waday waaba ciidamada la socda qayb ka mid ah, qolo kalena telefoon ay ku hagaysaa. Telefoonka marka loo waxaa loo diray kuwii SSC Khaatumo oo la yidhi Faisal Cabdi Botan Guumeys ayuu kusoo dhow yahay, waana soo socdaa. Ciidamada SSC Guumeys dhooban oo tiro badan ayaa difaac jidka sii galay, kadibna dhegtaa laysku daray dhiig. Guumeys meel 1 kilomitr u jirto oo Guumeys Og u dhexayso ayaa ciidamadii looga hortegay. Markaas Faisal Cabdi Botan watay sideed gaari. Waxay dhahan waddada Qardajeexa koraan kasoo galaynaa, labadiinana socda. Labada la shirqooli doono waa laba Cabdi Bilaa la shirqoolo oo Faisal Cabdi Botan la socoto. Afar sideedii kalena afar iyo afar ay labada waddada laba dhinac u kala mareen, gadaale u laabteen, Oogay tageen. Waxay yidhahdeen Faisal Cabdi Botan iyo raggiisii dagaal bay galeen, inay soo badbaadaan in kale ma garanayn. Halkaas isla xisaabtanka ma dhicin. Sida loo shirqoolay Faisal Cabdi Botan ayaa la yaab noqotay. Meeshii markay labadii gaari iyo ciidamadii SSC Khaatumo islaan xabadaa bilaabatay, dhegtaa dhiigga la isku daray, duurkaa la isla galay, xabaddu waa xumaatay. Raggii labada Cabdibila saarnaa waa la dhameeyey, qaar dhaawacay, qaar dhinto. Waxay ayagu marteen afar nin oo Faisal Cabdi Botan ku jira markii dambe dagaalantay. Faisal Cabdi Botan oo ka lugta dhaawaca xagtinta kasoo gaartay, asagoo duur ka dagaalamay, asaga iyo waxaa dagaalamay saddex nin oo kaleeto ayaa aad u dagaalamay. Afartaas nin oo meesha ku go'doontay iyo ragga kaloo gacanta lagu dhigay, labada Cabdibile gacanta lagu dhigay, odayga halkaasoo ku fashilmay. Marka hore oo soo socdayna asagaa Oog beegsado, Oog toos u aaday moogiye. Subax hore markii lasoo kala cararay, intaan 6 saac la gaarin, ayaa wuxuu sameeyey wadadii inta lagu soo jiray oo subaxii hore ah ayaa telefoonadii laga damiyey. Aagii oo maraya dhana telefoonada laga damiyey, meel wax laga xiriiray ma lahan, meeloo ka wixi kara male. Marka ciidamadii wuxuu u sheegay in Oog beriga lagu qabto, meelaan Oog ahayn inaan lagu istaagin oo ciidamada u sheegay wixii la socday. Wixii kalena duurkay galeen. Gooja Cadde taariikh weyn ka dhacday markaas. Odaga marka Somaliland waxay leeyihiin asagoona dhib qabin oo Oog dhex taagan, maalintuna ay tahay, maxaa la yidhahdaa, saacadduna ay tahay 6 saac oo 4 saac intuu soo gala magaalada 6 saac la marayo oo waxba dhibaato qabin ayaa raggaa shirqoolka wata keenan. Raggaana waa rag reer Somaliland ah, wax shirqoolka watay waa reer Somaliland, SSC na way isku xirnaayeen leeyahay. Bal maanta taliyihii guutada 12aad ee ciidanka ee maxaa la yidhahdaa Somaliland, haddii ay isla ciidankii Somaliland ay shirqooleen, maanta ciidanka Somaliland ee soo gudbaya ama dhahayo waxaa waaye isheeg waxaan sameynaynaa SSC ayaan xoog ciidamada kaga soo furanaynaa Faisal Cabdi Botan ragga la midka ah, ma jirto, waa been. Saraakiil fara badan oo la qabtay asaga ka horreeyey, kuwa ka dambeeyey, intaba xabsiga kula jiraan. Marka odaygaasi si caadi ah loo shirqoolay. Ma jirto arrin maanta intay Somaliland baxdo Faisal Cabdi Botan ayadoo aad looga hadlayo maaragta gudaha Somaliland, ma jirto. Isla reer Somaliland ayaa aad u shirqoolay ninkaasi. SSC Khaatumo shirqoolkan ka dambeyso dhaqaale ku bixiso wax isku xirta lama dhahayo, maya, ma jirto arrintaas, waa been, ma jirto, shirqoolkaas ma jiro. SSC xiriir lama lahayn nimankan, telefoonka usoo waceen maadaama dad is yaqaan ay ahaayeen. Ciidamadii jabay qayb ka mid ah ayaa markaas shirqoolay, maxaa la yidhaha, Faisal Cabdi Botan. Asagana shirqoolka uu ku dhacayo, waa taliyo ciidan, waxbuu aaminay in ciidamo markaasi Somaliland ay go'doonsan yihiin, ayna gurmud u baahan yihiin. Sababta 10-ka Cabdibile usoo qaatan waa sidaas, sideedda Cabdibilena ay u laabatay. Xogtaas Oog waa laga ogyahay, ciddi shirqoosha waa lala socdaa. Sababta markaas gudaha SSC Khaatumo lagu gacan geliyo ama in la dilo lagu doonayana lama garan karo. Ilaa iyo hadda ciidamadii shirqoolay Faisal Cabdi Botan qayb ka mid a Oogay joogaan. Waxaa laga yaabaa marka berri inay shirqooli karaan Mahad Cabaashe iyo maxaa la yidhahdaa taliyaha ciidanka, maxaa la yidhahdaa Nimcaan Gaaxnuug iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil oo Cabdidheere ka mid yahay oo magaalada Oog ku sugan.
Ayaa berri ka maalin la shirqooli karaa haddii marka aan arrintan aan waxba laga qaban, dabagalna lagu sameyn. Muddo 2 sano ah lama dabagelin. Faysal Cabdi Bootaan naga xiranay, inta uu ku jiraahay rag badan oo saraakiil xiranay, garka yoolka xiran, waxyaabahaas meelaha laga dhahay. Laakiin ma jirto sabab maanta loo dabagalo oo raggaas loo dabagalay ama markaas la ogaaday sababta u shirqooleen iyo cidda ka dambeysay lama ogaan. Somaliland marka hadda waxay ku meeraysanay ciidamo badan aan dhisanay, howlgal cusub aan samayn rabnaa iyo caday meelo kale aan qabsan rabnaa. Cabdiqaadir Firdhiye xabsi ayaa la gelin doonaa, waa la xiri doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, xabsi ayaa la geen doonaa, maxkamadda la soo saari doonaa. Waxyaabahaas ku meeraysanaya. Marka waa arrin borobagaan ah, waa arrin aan la awoodin, haddana dib markaasi aan loogu laaban doonin. Faysal Cabdi Bootaanna maxaabiistiisii asaga waa xabsiga ku jiraan, xabsigoodana ma fududa. Awal waxaa la isdhahayay 25-kii maxbuus SC sii daysay, markay sii daysay Muqdisho laga dejiyey, Hargeysa laga dejiyey, Somaliland ay soo daysay maxaabiis 11 ah, kuwaana ay sii daayeen 15 Puntland. Waxaa la isdhahayay maxaabiista waxbaa la isdhadhaafsan doonaa, laakiin markii Puntland iyo Somaliland saaxiibtinimo samaysteen, SC dhowr jebinteedana ay ka shaqeeyeen, ayaa la ogaaday in maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay inaysan xaaladooda sahlanayn. Wax dana lagama lahan. Muuse Bixi waqtigii oo xirnaa madaxweynuhu ahaa kamuusan hadlin ilaa iyo hadda. Maxbuuskaas iyo rag kale maxaabiista intuu ka hadlay dhabar adeeg waan soo daynaynaa ama wadahadal ka gelaynaa muusan dhihin. Xoog iyo xeeladan kusoo daynaa midna muusan dhihin. Cabdiraxmaan Cirro markuu yimid marna kamuusan hadlin. Maxaabiista annaga aan hayno waa sii daynaynaa, kuwaasna waa soo celinaa, hal mar oo yidhaahday Cabdiraxmaan Cirro. Halkaas marna waxa waaye waa un maqashi qowda maqashi waxna waa qaban. Marka Faysal Cabdi Bootaan xabsiga magaalada Laascaanood inuu ku xiran yahay waxaa isha ula sii jirto isla dadkii uu ka dhashay inay shirqooleen, oo weliba sargaalkii ugu sarreeyey ee Gooja Cadde haystay ee magaalada Laascaanood ka arrimi jiray inuu yahay, ayaga og ayay shirqooleen. Ragga shirqoolena maanta dhaqaale ku qaateen oo dhaqaale badan SC intee bixisay ninkaas noo shirqoole la yidhi may dhicin, ma ahayn. Laakiin si kale odaga loo shirqoolay, ama ragga SSC kasoo jeedo oo ciidanka Somaliland la jira ha ahaadana, ama ragga maxaa la yidhahdaa ciidamada asaga ka tirsanaa Somaliland ee Somaliland kale ha ahaadaano, laakiin dad oo ku sugnaa oo connection ka sameeyey oo raggaasna la hadlayay ayaa markaas odaga shirqoolay. Laakiin nasiibkiisa tiisa ma gelin. Xabsiga 2 sana ha ku jiro, maxbuusaas ka ahaado isagoo sarkaal ah, laakiin weli wuu nool yahay. Lugtii dhaawac kasoo gaarana wuu caafimaaday. Maantana waxa waaye dad walaalihiis ku ag xiran yahay. Laakiin dadka shirqoole maxay rabeen? In odaga Faysal Cabdi Bootaan, sargaalka jenaraalka, la dilo ayay rabeen. Qorshoodu saas u ahaa. Faysal Cabdi Bootaan nin yar maaha, waa nin ilaa dowladda Siyaad Barre soo shaqeeyey, waa nin maxaa la dhahaa ciidanka wax ka yaqaana, waa nin markaasi iska si fudud meel in loogu diro aysan sahlanayn. Laakiin de waxaa khiyaanada ku dhacaysa waxay tahay ciidamadaadii aad adiga ka dhex shaqaynaysay oo aad u halgamaysay oo u gurmanaysay markay ku shirqoolayaan horumar ma gaaraysid. Marka Soomaaliya waxyaabaha ka jiro waxaa maqashaan rag fara badanaa dhintay oo saraakiil ah, shirqoola lagu dilay raggaas intooda badan. Shirqool in lagu dilaa aad dareemi kartaa. Sababta waxay tahay ninka maanta inta oo ka tagay oo baxsaday oo ciidankii ka baxsaday maanta liiri kaale soo laaba ee dib u dagaal galay, guumeys intaa tagtid nimankii go'doon ku jira kasoo fuji la yiri ee iska aamina, bal ka waran daacadnimadiisa. War meesha dagaal ba ka dhacwaana la kala haday, wix soo noolna waa imaan doonaane, war halkaana iska joogana daayo muusan dhihin. Wuxuu yiri saas may ahaa, waa orda, waa nin taliye ah oo markaas wuxuu yiri waa soo badbaadina halkaas oo markaas ka orda. Kadibna Cabdibilaash gadaal ay uga laabteen, oogay ku sugan yahay raggaa sideedda Cabdibilaash shirqoosha Faysal Cabdi Bootaan hadda oogay ku qayilayaan. Cid wax dhehayso iyo cid la xisaabtamaysa iyo cid dabagelaysa midna ma jirto. Marka shirqoolka Faysal Cabdi Bootaan loo shirqoolay ee xabsiga lagu geliyey, inkastoo tiisi aysan gelin, in lagu dilaa la rabay oo asaga nafta la dhaafay. Laakiin reer SSC ayaga markay qabteen way dili kareen, laakiin waa niman saaxiib ah oo deris la ah oo nimankaas is yaqaanaan. Beri kamaal marka la heshiiyana taariikhdu ay qori doonto inaysan qof intay qabteen ku xadgudbin oo aysan dilin. Inkastoo niman dhalinyaro ahaayeen, wax walbana ay samayn kareen, haddana way is xakameeyeen. Inta ay soo qabteen 300 oo maxbuusna ka badan markay soo qabanayeen dhammaantood way qaariji kareen, laakiin maamulka u keeneen, maxkamadda ayaa lagu salimaha la yiri. Cabdiqaadir Firdhiya gacanta laga saaray, si sharaf leh gobonimo ah ayaa lagu wareejiyey. Ninka dhaawacana way daaweeyeen. Heerkaas SSC Khaatumo dhibaatadaas usoo martay ee halkaas kasoo gudubtay ayaa dad maanta qaadan la'yihiin inay maamul noqdeen oo horumar ay gaareen oo dowladdu ay hoos tageen, budgetkoodii dhaqaalahoodina ay qaadanayaan ay dad u quuri la'yihiin. Marka waxay leeyihin waa inaan tirtirnaa SSC wax la yidhaha magaceeda. Dadkii shalay Faysal Cabdi Bootaan oo sargaalkoodii ah shirqoolay maanta maxay tirtiri karaan? Oo waxba ma shirqool, waxba ma tirtiri karaan. Marka waqti la isaga dhuman aan dhihi lahaa waa qorshahan inaan ka sheekayno waa rabnay. Shirqoolka Faysal Cabdi Bootaan loo dhigayna Somaliland gudaheedu ka dhacay, magaalada Ogo ka dhacay, waana shirqool weyn oo odaga la doonaya in lagu qaarijiyo, inkastoo ka badbaaday, xabsiga Laascaanood ku xiran yahay.
Arrintanna waa arrin muhiim ah oo dadku inay ogaadaan ay tahay. Marka xog walba waa ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan si gaar ah ayaan mararka qaar u falanqeyn doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.